50 qof oo ku dhaawacmay shil baabuur oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Burco ayaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada, kuwaasoo hadda lagu daweynayo. Gaadhigan ay ku dhaawacmeen dadka aadka u badani ayaa ahaa kuwa rakaabka qaada ee loo yaqaano waaraadka, kana yimid tuulada Gidhays ee ku taalla waqooyiga magaalada Burco, kaasoo siday rakaab kala duwan oo isugu jira dad, xoolo iyo caano uu ka soo qaaday deegaamadaasi. Waxaa kale oo shilkan baabuur ku dhintay xoolo gaadhaya ilaa 17 neef oo uu siday gaadhigaasi. Maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr. Cabdiqaadir Muuse Murugliqe, ayaa ka warbixinaya xaaladda dhaawaca iyo sida ay hadda u kala culus yihiin.
Dhaawaca saaka noo yimi hore oo noociisoo kale hore umaanan arag, aad buu u badan yahay. Isku geyn ahaan waa 50 qof, ilaa tobanayana yihiin dhaawac fudud, 40 kalena dhaawac culus wada yihiin.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Shiikh iyo xildhibaanada deegaanka ayaa booqday dhaawacaasi, islamarkaana gaadhsiiyey deeq marya ah.
Waa soo booqannay doctoorada, waan weydiinay iyo dhakhtarka dawadii loo baahnaa. Dawadii loo baahnaa way taallaa. Wixii kale ee loo baahan yahay waan ku taageeraynaa ee dhakhtarka ee dawooyina. Dadka wixii u baahan in la qaado waan qaadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Hadda waxaan u keennay dadku waa dad miyi bay ka yimaadeenoo marka hore ilaa Gidheys iyo meelahaas bay ka yimaadeen. Wixii ay gashan lahaayeen hugii rag iyo dumar baan u keennay.
Gaarigu gaari weyn oo dhow ilaa 50 qof sida buu ahaa. Noocan waaraadka la yidhaahdo ayuu ahaa. Wuxuu ka yimi magaalada Gidhays, wuxuu u socday Burco. Dadka xaddigaa leh wax dhintay iyo wax dhaawaca labadaba way leeyihiin.
Dhaawacan ayaa noqonaya tiradii u badneyd ee la soo gaadhsiiyo cisbitaalka magaalada Burco. Sidoo kalena waxaa hore cisbitaalka loogu daweynayay 18 qof oo la sheegay inay shalay ku soo dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay jidka u dhexeeya degmada Oog iyo Caynaba. Gaadiidka soo badanaya iyo xawliga wadayaasha iyo jidka aan wanaagsanayn ayaa badanaaba waxa uu sababaa shilalka gaadiidka ee hadda sii kordhaya. Kiis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.